بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxa aynu ku soo dhex jirnay Suuratu Nuur tafsiirkeeda. Dhowrka aayadoode hore waxa Ilaahay uu kaga soo warramayay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda, muwaasafaat almunaafiqiin. Nifaaqana waxa ka aamin noqda qofka mu'minka ah, qofka munaafiqa ah unbaa ka aamin noqda. Qofka mu'minkiina waa ka cabsi badan yahay nifaaqa. Cidda ugu cabsi badani waa mu'minka, cidda ugu amni badanina waa munaafiqa laftiisa lagu qabaaye. Laa yaamanuhu ilaa munaafiq walaa yakhaafuhu ilaa mu'min. Nifaaqa laftiisa, nifaaqu ama munaafiqnimadu midina waa mid yar weeye, midina waa mid weyn. Munaafiqnimada yari waa taa loo yaqaano annifaaq alcamali, nifaaq xagga camalka ah. Waa midaan caqiidada qofka la xidhiidhin, laakiin xagga camalkiisa la xidhiidho. Taasi camalkiisa yaraysaa, waa dembi iyo foolxumo, laakiin diinta kama saarto. Waa istusnimada iyo ismaqashiinta iyo ballantoo laga baxa iyo qofkoo doodiisu diin la'aan iyo been ku salaysan tahay iyo sheekada beenta ah iyo ama beelaananimada iyo waxyaabahaas. Laakiin nifaaqa camaliga waa kan aayaadku ay ka sheekaynayaan, an yudhira ashaks aw idhaaru shaksi aliimaan wa ibtaanuhu alkufr, inuu qofkii iimaan muujisto gaalnimana qarsanayo. Nifaaqa wey nifaaqa aayaadku ay ka warramayaan. Saddexdan aayadood ee isku xiga, 47, 48, 49, saddex arrimoodoo fool xun ayaa Alla uu ku eedeeyey subxaanah munaafiqiinta. Ta u horraysa weeyaane, afkooda iyo ficilkooda, qowlkooda iyo ficilkooda isma waafaqsana, oo waxay yidhaahdeen aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa, Ilaahay iyo rasuulkaba rumayno, waanu adeecna. Haddana xaggii ficilka, uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, haddana way sii jeesanayaan markay dhaqan noqoto iyo camal noqoto diinta Ilahay in lagu camal falo, dabaday u jeedinayaan diinta Ilaahay. Waa qowl bilaa camal ah. Ilaahay iimaankii wuu ka anfiye, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Arrinta labaadee Ilaahay uu ku eedeeyey waxa weeye, diinta Ilaahay marka loogu yeedho si ay ugu hoggaansamaan oo ay ugu camal falaan, yeedhmadaa cid ama nebigu ha yeedho ama asxaabtu ha yeedho ama qof kastoo daaciyaho khayrka dadka ugu baaqaya ha ugu yeedho, wax la isugu yeedhana dee diin Ilaahay baa ugu wanaagsane. Markaana haddana way jeedsadaan oo uma heelanoo abateed uma hayaan diin Ilaahay oo lagu dhaqmo la raaco. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum, Ilahay rasuulkiisa marka loogu yeedho si nebigu u kala xukumo, idaa fariiqun minhum mucriduun, markaana way sii jeesanayaan. War diinta Ilaahay aan isku xukunno, war kitaabka Qur-aanka ha inoo dhexey, war Ilaahay baan cidna u eexanayn, war distoorkeenna iyo nidaamkeenna iyo dhaqankeenna, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu saaxiib nahay iyo haddaynu dowlad nahay, kaa ha noqdo. Markaana waxa weeye idaa fariiqun minhum mucriduun, markaana way sii jeesanayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye, aayadda saddexaad ee ku eedaysa, ma aha niman mabda' leh, asxaab almabaadi ma aha, mabda'a islaamka ma raacaan, laakiin waa maslixiyiin, maslaxad bay ku xisaabtamaan. Markaa maslaxadoodu iyo manfacoodu waa dad dhuuni dhuuni raac weeye, nin soori kaa qaaday, seefi kaa qaaday, waa hunguraan. Munaafiqa waxaa la ydhaha, geedka munaafiqa la ydhaha waa hunguraan. Markaa wuxuu leeyahay talow halkeebaan wax ku helayaa.
Ma xeerka Soomaaligaan ku helaya? Ma qaanuunkaan ku helaya tolow? Mise shareecaddaan ku helaya? Anigu inaan wixii helaa unbaa muhiima, ama aan xaq ku helo ama aan baatil ku helo. Hadda tilmaanta Ilaahay munaafiqii uu ka bixiyey, xeer gaalaad iyo mid islaam, macatabiye iyo maxamediye, arkeebaynu wax ku helaynaa buu leeyay. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday isleeyihin shareecadda xaqa ku helaysaan, way raadsanayaanoo diinta inoo geeya bay leeyihin. Hadday isleeyihin waxaad doonaysaan kuma helaysaanna, inaga duwa bay leeyihin. Arrintaas waa arrin aad u khatara, aada u khatara. Halkii la doonayey, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima, inuu qofku isdhiibo oo uu hoggaansamo. Diintii Ilaahay ma saasay tiri? Kitaabkii ma qalloocanina, sidaasuu ku toosan yahay miyaa? Cidda kitaabka sidaa ka warisa igu xukuntay sax bay xukuntay miyaa? Aayad iyo xadiid baa haysta, arrinkaasi waa ii dhan yihin, haba la iga xukumo, waan ku qanacsana. Wayusallimuu tasliima, qofku waa inuu isdhiibaa u yidhaa waaye facala alra'si waalcayn. Ilaahay yidhi yaaba aqbal leh. Saddexdaa midna munaafiqu ma leh, saddexdaa munaafiqu midna ma leh. Qowlkiisu iyo ficilkiisu isma waafaqsana, diin ilaahoo loogu naseexeeyey ma aqbalo. Halka kolba uu isleeyahy waxbaad ku helaysaa buu labadaydaba wey, labadaydaba la iska daayo, labadaydaba. Garta markay Soomaalidu soo fadhiistaana la yidhaahdo muduci iyo maddaa caleyh, waar muduci maxaad ku dacweyeysaa? Ma sharci mise xisti? Xisi bay yidhaahdaan Soomaalidu, waa xisti wey, xisti. Hebel waxaasaa laga xistiyey, war maxaad iiga xistiyeysa, maxaad iigu diidaysaa wey. Marka xistigu waa negative wey. Waar ma sharci baad ku doodaysaa baa la odhanayaa hebelow, mise xisi iyo xisti uuniga dheh, kaasaynu karaynaabe. Wixii aan sharci ahayn ila waa wax kaa xistiyaya, khayr oo dhan buu kaa xistiyaya, kuu diidayaa. Marka wuxuu leeyahy labadaydaba anigu kaan wax ku helaya wey. Shareecadda haddaan wax ku waayo baatil baan ku doonaya, xistigaan ku doonaya anugu labadayda. Marka labadayda baa laga daayo meesha, labadaydaas waa halka waalida laga qaado. Saa Ilaahay uu tilmaamay, wan yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Aayadda Ilaahay wuxuu ihi afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Ma waxay ka cabs qalbigii, ma qalbigii baa buka? Haa, qalbiguu bukaa. Bal fii quluubihim marad bal irtaabuu bal yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim. Saddexda cudurba uu qabaa munaafiq: qalbiguu ka bukaa, wuu shakisan yahay, Ilaahayna wuu saluugay, Ilaahay buu qawaday, Ilaahay buu saluugo. Wuxuu ihi aniga dantay ma og, kitaab Alla dantay ma og. Hala iska ilaaliya kitaab Allah. Soomaalida waxay moodayaan kelmaddaas wax sahlan inay tahay. Kitaab Alla dantay ma oga haddaad tidhaahda, Ilaahay dantayda ma oga weye. Anaa og, hebelka kaleen ku socdaabaa og, anigiyo Ilaahay waxba nagama dhexeeyaan bay ka dhiganta. Waa gaalnimo cad. Laakiin toobadkeena qof hadduu dhaa waan aniga sharciga maslaxadayda kuma jirto, diinta Ilaahay, kitaabku dantayda ma oga, markuu qofku saa u hadlayo waa kelimado kufriyade, waa kelmado khatar ah oo aad iyo aad. Kitaabku maslaxadayda ma oga markuu qofku leeyahay, macnaha Ilaahay dantayda ma oga wey, Ilaahay dantayda ma yaqaan. Ilaahay maxaanaynu ku ducaysanay? Ilaahow noo door, ma dooran kare, saasay ka dhigantay, saasaa baynu ku ducaysanay. Markaa halkan diinta Ilaahay oo uu qofku diido, waxay aayaddu tilmaantay in bukaan jiro, in bukaan jiro iyo xanuun. Qofku hadduu diinta ku kalsoonaan waayo, waxay ka turjumaysaa iimaan xumadiisay ka turjumaysaa. Bukaan baa jira, waayo diintu waa dawadii, waa noloshii. Marka uu qofku buko, dawada wuu diidaa. Waar hebelo waad bugtaaye, waar dawadanaad ku bogsanaysaaye, waar xanuunka aad ka bogsatidee dawadan cuno ah waa ii qadhaadh, waxa la cunay iyo waxa la cabay iyo waxa la isku daweeyunbaa igu daran, ayuu leeyahay qofku markuu buko. Afii quluubihim marad. Laakiin qofku markuu caafimaad qabo, abateed buu u hayaa diinta Ilaahay, way u macaan tahay, qiimaheeduu garanayaa, farqiga iyadiyo jaahiliyadoo diin la-aantaa u dhexeeya ayuu garanayaa. Marka diinta Ilaahay aad bay u macaantay, wuu ku nool yahay oo wuu ku dhimanaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diinta Ilaahay waxba kuma doorsanaya qof kolkuu caafimaad qabo. Faariqaasaa jira oo u dhexeeya. Bal ulaa'ika hum aldaalimuun wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, saasaa Ilaahay ugu celcelinaya. Mu'minku hadda munaafiqii laga soo warran, talow mu'minku waa kee haddaba? Inamaa, xarafka inamaa waxa weeye munaafiqu kaama, munaafiqu kaasuu noqdee, kaama aha mu'minku. Mu'minka tilmaantiisu waa tan: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih, Ilaahay rasuulka marka loogu yeedho, Ee la yidhaha Nebi Maxamed baa idinkala xukumaya, Qur-aankii baa idinkala xukumaya, axaadiidtii rasuulkaa la idiin hayaa. Marka sidaa la yidhaahda qadiyaddu qadiyad xukun ay noqoto, si uu kala xukumo, an yaquuluu samicnaa waatacna, samicnaa waatacna, oo aan been ahayn. Ilaa munaafiqu wuu yidhi atacna, laakiin samicnaa waatacna run a wey, maqalay oo waanu aqballo, waa fulinaynaa bay leeyihin. Samicnaa waatacna, kaas qowlka mu'minku waa ka ah. Marka qadiyadan xukunka aayaadku waxay u celcelinayaan had iyo jeer waxa iska macruuf ah qofka bani aadamkii wakhtiga ugu xiisadaysan yahay ee ugu xaraarad kulul yahay ee wax ku kacsan yihiin waa marka uu wax doonayo ama wax iska deedifaynayo. Qofkii maalan hebel hebel la odhan jiray wuu doodayaa, markaa waxbuu doonayaa oo wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaasaa doonaysa. Aduu markuu gar ku jiraabuu qofku acsaabtiisa iyo dareemayaashiisa iyo arrinkiisa o dhan markaasuu kacsan yahay. Talow miyaa lagaa heli doonaa oo waxa isu kaa raaci doona ceeb iyo caydh? Talow mise cuud iyo ammaanba waad heliyo waa lagu xukumi? Labadaas uu taagan yahay. Dabeedna in badan waxaaba diin seejisaba yaanad ku ceeboobin oo aan la odhanin aar waxaanu lahayn buu doonayay, si aan lagu odhanine wallaha ku xagfi oo markhaatiga beenta ah keen oo mar yaad fashil. Shaydaanku halkaasu ka bilaabaya, wuxuu odhanaya wadhankay doonto ha ka cabtay, waad ka toobad keeniye, bal yaad fashilmin oo la odhan ninka weyne waxaanu lahayn buu doonayae, bal horta ta dhinacaasuu nugu rid ayuu odhanaya. Halkaasuu marinaya shaytaan. Laakina arujuuca ila alxaqi fadiila, inaad xaqa u noqotaa waa fadli weyn. Haddii aad xataa gefto laftigeeda, wixii aad qaadateed baadil ku qaadatay ciddii lahayd sii, dhaartii beentahayd ka toobadkeen, baadilkii aad samaysay caddee. Arujuuc ila alxaqi fadiila, inaad xaqa u noqotaa fadli weyn weyn. Marka arrinta xukunka dee waa adiga arkayoo weliba dhul markay noqoto, dhulka iyo dee dadku way waalan yihin, bamama miir qabaan, dhiigga way ku kala baxaan, laakiin dhulka kuma kala baxayaan. Hadday beer noqoto iyo hadday baloodh noqoto iyo musalsalkiisu u dheeraanaya, 1000 kitaab haddii lagu dul akhriyo way kasoo dulboodayaan dadku, way kasoo boodayaanoo way kasoo boodayaan, raxfaan iyo isdaba wareeg iyo dib u eegidunbaa socota un ilaa kani uu dhimanayo oo kii kale uu ka daba dhimanayo, oo iyadoo dacwaddu socotaa shani dhimanaysa, shan baa allaysanaysa, iska daba tegaysa. Waana waxyaabaha asadka had iyo jeer maguurtadiina wax aada u khatar badan weeye. Markaad xaaraan ku qaadato, ka jad ka jad cidda dhaxlaysoo dhan iyo inta la leeyahay dulmi lagu haysto waxooda aad u bugsaaran yahay. Munaafiqii waa ka arrinkiisi, mu'minkiina waa kaa. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yudic illaaha warasuulah wayakhsha allah wayattaqi fa ulaa'ika hum lfaa'izuun. Intaas qofka isku dara, Ilaahay buu adeeco, rasuulku adeeco, Ilaahay buu ka cabsaday, taqwuu leeyihin, waa faa'iziin, muflixuun, faa'izuun. Kuwa horena maxaa la yidhi? Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin iyo bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Waa sifooyin kala fog. Kaasi iimaan male, waa iimaan laawe baa la yidhi munaafiq, waana daalim baa la yidhi. Mu'minkiina Ilaahay wuxu uhi waa muflix liibaanay, waa faa'is u guulaysto u horumaray. Dee wakaasi maxaa hadhay? Wax walba lagu caddeeyey. Marka qadiyadan iimaanka qofku ma aha oo keliya hun inuu shahaadadana ku dhawaaqo, salaadana tukado, soomkana sameeyo, laakiin kitaabka Ilaahay raacidiisa iyo isku xukunka nidaamka samaawiga ah, haddii ay tahay arrin kooban iyo arrin caama intaba wuxuu ka mid yahay min aliimaan. Saa Ilaahayba uu tilmaamayo iimaanku ka mid yahay. Munaafiqiintan Ilaahay iimaanka wuxuu kaga qaaday oo iimaan loogu xukumi waayey inay diideen un diintii Ilaahay, salugeen ay qawadeen oo ay u qaadan waa un bay ku noqotay, halkaasay iska dhigeen. Ama ha yidhaahdeen waxaanu doonaynaa anaynoo fulinayn, ama ha yidhaahdo qofku cid kaleba ha uga cararee, diin Ilaah oo la diida, halkaasa arrinkeedii maray. Munaafiqiintii baa Ilaahay weli uu sii wada arrinkooda iyo eedayntii uu ku eedaynayay raacitaanka nidaamka samaawiga oy diideen. Alla waxau uhi wa aqsamuu billaah, munaafiqiintii waxay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii u adkayd, lain amartahum, haddii aad amar siiso Nebi Maxamed oo tidhaa jihaadka u baxa, layakrujunna, inay kula baxayaanay raacayaan, ku raacayaan, saasay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaa laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina, daacatun macruufa, daacatukum daacatun macruufa, adeeciddiinna waa la yaqaanaa, waa adeecid munaafiq. Ina Allaha khabiir, Ilaahay baa xogagaal ku ah Bimaa tacmaluuna, camalkaa samaynaysaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, waa Rabbi iyo rasuul ka tala qaata. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa calayhi, nebiga waxa saaran, maa xummila. Ama fain tawallow, haddaad sii jeedsataan, dadya waan la hadlayaa, fa innamaa calayhi maa xumila, nebiga waxa saaran wixii loo xambaariyey, xilkii la saaray, waa inuu dadka gaadhsiiyo diinta. Wa calaykum maa xumiltu, idinkana xilkii la idin saaray oo guddoomasho iyo qaadasho ah ayaa dushiinna saaran. Wa in tutiicuuhu tahtaduu, haddaa nebiga ka tala qaadataan waa idin hagaagiyo, waa idin hanuuni. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, rasuulka dushiisa waxaa inuu dadka diinta u caddeeyo, waana u caddeeyey. Qad ballaqa arisaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrimaha uu Ilaahay ku eedeeye munaafiqa waxaa ka mid ah dhaarta Ilaahay, dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo ee ismiga Ilaahay la marayo, awrkiisuu ku kiciyaa munaafiqu, waanu ku muraadsadaa. Halka qofka mu'minka ah dhaartu ay tahay waxa ugu weyn ee uu iska ilaaliyo, ka dhowrsado, ee uu og yahay inay saamaynayso naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, aakhiradiisa, intaba inay cidhib goynaysu ku qanacsan yahay qofka mu'minka hadduu kitaab Ilaahay ku maro bilaash iyo been hadduu ku maro. Laakiin munaafiqu waxba ka xaabi maayo, waxalla wuxuu ka dhowrsanayaa ma jiro, iska ilaalinayaa. Dhaartu way la sahlanta. Kaana buu leeyahay, soo ururiya kitaabada, anigaa ku wada xagaf siinaya, miyaa ka baqateen? Anaa maraya buu leeyahy. Waar yaa loo gubtaa buu leeyay, yaa loo gubtaa? Annagaan aakhiro eegaynini, waxaad doonaysaan aanu idiin furnee, yaa loo gubtaa walla loo maraa beena? Munaafiq waa ka. Markaasaa Ilaahay waxau ihi, markaad Nebi Maxamedow ku qabato beentooda iyo khiyaamadooda iyo jihaadka ay uga hadheen munaafiqnimo daraaddeed, wallaa lagu marayaa jahda aymaanihim, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim. Jahdu laymaan waa dhaarta halka u adag. Waxay leeyihiin, haddaad amarna siiso wallahi inaanu ku raaci. Iminka haddaad tidhaa siidhiga ku dhufataa, tidhaa dagaalkii ha loo soo baxo, annagu foodaanu safka xagga hore aanu kaga jirnaa, sidaa nagu ogow, saasay leeyihin. Munaafiq waa ka. Marka dhaartuna waa arrin la sahlan. Dhaartu qofka muuminkaa maaha inay la sahlanaato. Innaga dhibaatada jirta waxa weeye, aduu qadiyadani waa qadiyad iimaanka la xidhiidha. Addoonku asalkeedaba waxa ugu weyn agtiisu ku dhaartaa. Yaa agteen, maxaa cidde agteenna ugu weyn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga kuugu weyn ee aada ugu qadarin badantay, ee aad aada uga xishoonayso, ee aad aada u aaminsantahay baa lagu dhaartaa, wa huwa Allah subxaanah. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. War qofka dhaaranaya ama Ilaahay ku dhaarta ama ha iska aamuso. Marka sababtan qofka loo dhaarinaya waxa wey, la dhaarti dhiig baa laga tegaya, xoolaa lagaga tegaya, waxa weeye ha ku joogsado, ha ku joogsado. Marka waa shayga aada ugu rumaysnaan badanta. Innaguna ciddaynu ugu rumaysnaan badannahay ee aynu ugu qadarin badannahay waa Ilaahay subxaanah. Marka magaca Ilaahay kolka lagu dhaarinayo qofka muuminkaa waa joogsadaa, munaafiquna ma joogsado. Waa eedda Ilaahay dusha uga tuuray munaafiqiyo astaan weyn oo halkan aayaddu ay markaa caddaysa wey. Dadka qaarkood baa waxaa dhacda marka la yidhaahdo kitaabka Qur-aanka ah, marka la yidhahdo wallaa la marayaa, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa lagu dhaaranayaa, way soo boodayaa. Marka laakiin la yidhaahdo qoriyo xeraalaha la mariyo yaa ama xila fur iyo wallaha la isugu lifaaqo, dib buu isu taagayaa. Ma Ilaahay buu rumaysanyay mise markaa qoriyo xeraalaha? Dee qoriyo xeraalaha iyo xilafurku rumaysan yahay. Markaa arrintu saasay isu rogaysa, saasay isu rogaysa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeyaan inuu qofku ismigii Ilaahay ka horraysiiyo wax kale ayuu ka horraysiiyey. Wax kaloo ka horrayn kara Ilaahay magaciisana ma jiro subxaana. Marka qofku ismigaa sida qoraxdaa waxa uu og yahay oo dardhegihiisa iyo araggiisa uu ku hubo ayuunbuu kitaab ku mari karaa. Hadduu shakiya halkaasuu iska dhigaya, wuu ka gudbaya, wuu dhaafaya. Laakiin munaafiqii waa ka. Marka waxaa la igu jawaabo, waxaad tidhaahdaa aniga ha ii dhaaranina daacatun macruufa, laa tuqsimuu daacatun macruufa. Macnaheedu waa maxay? Daacatukum daacatun macruufa. War waxa haddii aad tidhaahdeen waanu adeecnay, dee waa la yaqaanaa adeecidda munaafiqa, oo waa mid afka ah oo aan uurka ahayn. Tiinu waa afka oo dee waa tii afkaee waxba hayu sii wadina dhah. Atiicu llaha wa atiicu rasuula baa lagu celiyey. Hadda kolkii horena daacatun bay lahaayeen.
Macnaheedu waxa weeye adeecid dhab ah Ilaahay rasuulka adeeca, idinkoon cid iska eegayn, idinkoo eegmada Ilaahay iska eegaya oo eegmada makhluuqa aan iska eegayn. Qofku iimaan dhaba wuxuu yeeshaa marka uu dareensan yahay isha Ilaahay inay hayso oo uu Ilaahay iska eegayo oo aanu cid kale eegayn, kolkaasaa uu soo baxaa iimaankiisu. Haddii taa ay diidaanna, nebiga wixii la saaray baa la saaray, idinkana wixii laydin saaray. Nebiga maxaa la saaray? Waxaa la saaray xil aynu dadka diinta gaadhsiiyo. Waa kaa Ilahay yihi: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila. Nebiga waxa saaran dushiisa wixii la saaray, aayaddaaba caddaysay: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Rasuulku inuu diinta si wanaagsanoo waafiya oo nasiixa ku jirto iyo talo dadka diinta u gaadhsiiyo, taasaa saaray, tiina uu gaadhsiiyey. Asxaabtii Nebi Maxamed la taagnayd sanadii 10aad ee Xajatulwadaac way uga markhaati fureen. Waar Ilaahay wii kii weydiinayaaye, maadaa taquuluuna qadan, aroorta maxay idin odhan doontaan qiyaamaha marka maxkamadda Ilaahay laysa soo taaga, buu nebigu asxaabta weydiiyey. Markaasay idhaahdeen: qad ballaqta wa adayta wa nasaxt yaa rasuula Allah, waad gaadhsiisay oo waad noo naseexaysay oo ammaanadaa waad gudatay oo annagaa kaaga markhaati ah. Markaasuu yihi: allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Ilaahay dee anigaasoo waan gaadhsiiyo, waa iga markhaati kaceene, dee noo qor. Ilahay iyo malaa'igtiisu waa qoreen, innaguna waa uga markhaati kacayna iyo qofkii imaanliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa taa aynu uga mahadnaqayna, aynu ku salliyayno sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markaad soo aragtay munaafiqiintii, dee waxa meeshii aayaadku ay soo xuseen gaal wada madow iyo munaafiq ka sii madow, awliyadii Ilaahay ee mu'miniinta caalamkan ku noolaa labadaasay ku dhex jiraan. Munaafiqiinta iyaga dhex mishaaxaya iyo gaalkaa isaguna madoowe doonaya madowgiisa inuu dadka qaadsiiyo iyo cudurkiisa. Labadaa qolo labadaba aayaddu way soo tilmaantay. Gaalkana tusaalihiisii waynu soo aragnay, munaafiqiina waaba kanba. Marka aayaadkan Ilaahay wuxuu siinayaa dadka mu'miniinta ee awliyadiisa bushaara inuu barbarkooda taagan yahay oo gaalkaa iyo munaafiqaasi toona wax alla waxay ula hadhayaan ma jiree, laakiin Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay baa garab taagan. Markaa bushaaradan uu siinaya aayaddan dheera 55 ee Suuratu Nuur ka mid a ayaa Ilaahay mu'miniinta u bushaaraynaya. Sidaasaanay tahay oo munaafiqa iyo gaalka wuu isku lifaaqaa Qur-aanku. Ummadda islaamka wuxuu faray Ilaahay inay cudud milatari yeeshaan, iyagoo cadowgooda u kuur goynaya, iyagoo cadowgooda si uga cabsado awooddaa ula imanaya, iyagoo cadowgooda munaawaraad u samaynaya. Waaciduu lahum ma statactum min quwati, waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Maxaa lagu xigsiiyey? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waxa Ilaahay uu raaciyey intaa kuma daynina, waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Qaar kuwaa ka sokeeya oo idin dhex joogo Ilaahay inuu ogyahay idaan idinku ogeynba oo idin dhex yuururo, dee waa kuwan aayaadku ay ka sheekaynayaan. Labadaa qolaynu ku dhex jirnaa. Dee labadaa qolo haddee wakhtigii nebiga madhan waayeen, dee way sii kordheenuun. Marka Ilaahay bay leeyihin dadka muuminiinta. Ummadda Ilaahay lihina way yar kuftaa, laakiin way kacdaa, way xanuunsataa, laakiin way caafimaadaa. Haddii ay markaa gacan sarrayn weydo, mar walba cidda Ilaahay garab taagan yahay iilan mayso. Arrinku haba ku yaro qalloocdo oo maalmaha adduunyada meerta ah, laakiin haddana way soo kici uun. Bushaaradana Ilaahay uu siiyey dadka muuminiinta. Wacad Allah, Ilaahay waxa u ballan qaaday aladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta idinka mid ah, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiicanna sameeyey, layastakhlifannahum fi lard, inuu dhulka awooddiisa gacanta u gelin doono iyo hogaaminta dhulka, kama stakhlafa aladiina, sidii uu kuwii khaliif uga dhiguu dhulka awooddiisa u siiyey, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qowmu Muusa oo kale. Walayumakkinanna lahum, dadka mu'miniinta wuxuu i hirgelin doonaa Ilaahay diinahum, diintoodii buu hirgelin, alladii irtadaa lahum, diintaasoo uga raali noqday, waa diinta islaamka. Walayubadilannahum, Ilaahay wuxuu u doorin doonaa oo uu siin doonaa mu'miniinta, min bacdi khawfihim, cabsi dabadeed, amnan, nabadgelyo ugu bedeli. Maxay qabanayaan talow? Yacbuduunanii, anigay caabudayaan buu Ilahay yidhi, laa yushrikuuna bii shay-a, waxna ila caabudi maayaan kol haddii ay awoodda helaan.
Waman kafara, qofka gaalooba, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika hum lfaasiquun, kuwa alla ka fogaaday weey. Wa aqiimuu salaata wa aatu zakaah, salaada ooga oo sakada bixiya dadkiina islaamka ahow. Wa adiicuu rasuula, nebigana ka tala qaata, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malayni Nebi Maxamed oo ama qofka lala hadlayow, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, mucjiziina fi lard, inay dhulka Ilaahay kaga fakanayaan. Wa ma'waahum annaar, hoygay gelayaan waaba naar. Walabi'sa almasiir, meel loo noqdana naar baa u xun. Wanacuudu billaahi minha, Ilaahay baynu ka magan galayna. Bushaaradaasaa Ilaahay iyo amarada ah waa bushaare iyo bushaarada wixii lagu kasbanayay, labadaasu isdaba dhigay. Sida la ogsoonyay, dadka muslimiinta ah wakhtigii hore dee waxay ahayn dad iska mustadcafiin oo Itaaliya oo laga awood badan yahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadda markii Ilaahay uu soo saaray sir buu ku waday, guryuhu dadka kusoo dhisayay, qoysasku kasoo binaynayay, siduu sii waday muddo dhowr iyo toban sannadoodabaa Maka sidaa lagu joogay oo aan awoodiyo Itaaliya dagaal toona la haynin. Kadibna Daarulhijra baa la helo, madiinatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam ayaa loo hijrooday. Asxaabtii halkaa deganaa waa soo dhoweeyeen. Jihaad baa la faray iyo wax iska celin iyo cadowga in casharo la siiyo si uu candhuuftiisa dib ugu liqo. Tiina halkii baa laga sii waday. Markii dabeetana aayaadkan ay soo degayeen waxay ahayd waqti ila suuraddu waa madaniya, waqti jihaadka la faray oo islaamkuna fidayo ayay ahayd. Bushaaradii baa Ilaahay usii adkeeyey ummadda islaamka. Intaasoo arrimood baa helaysaan baa layidhi. Haddii meeshan laydinku talinayo laydinkaga xoog badnaa, idinkaa ka talin doona. Haddii diintiinu ay laydinku daciifsanaya, awood bay yeelan doontaa, islaamkuna wuu faafi doonaa. Haddaa cabsinayseen, nabadgelyo ayaa Ilaahay u yabaaha in uu ugu bedeli doono ummadda islaamka. Intiiba waa la helaa. Bartaasuu ka waday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isaga oo Carab oo dhan dhan isugu duway oo Jasiiratul Carab ay islaamkii dadkii soo wada galeen, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo xaggaana u dhaqaajiyo nimankii reer Yurub gacan saaray oo islaamku kusii siqayo, ayaa nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ifka. Bartii buu ka amba qaaday alkhaliifatu raashid Abubakr Sidiiq, isaguna futuuxaadkiibuu bari iyo galbeedba u waday iyo waqooyi. Halkiibaa Cumar iyo Cuthmaan ay ka sii wadeen. Islaamkii saasuu ku baaho, iftiinkiisa caalamka o dhan uu ku gaadhay oo ballantan loo helay oo ballantani run ay u noqotay, u hirgashay. Macnaheedu wuxuuna aayaddu ka mid tahay mucjizaadka Qur-aanka. Mucjisaadka Qur-aanka, Qur-aanku waxyaabahan markaa lahayn buu kasii warramaa, dabeetana sidii uu u sheegay baa loo arkaa. Iyadoo islaamka mararka qaarkood dadku ay isleeyihin hirgeli maayo ama halkan dhaafi maayo, ayaa aayaadka sidaa Ilaahay ugu bushaaraynaya, bushaaradii oo sideedii ah ayaa loo arkaya. Waa mucjisooyinkiisa waxaa ka mid a shay qeyba intuu ka warramay in qeybka sidiisii loo arkay. Nin la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim oo diinta kiristanka haystay ayaa nebigu u bandhigay islaamka. Wuu isyara adkeeya, wuxuu uhi: dee adna diin baad haysataa, anna mid baan haystaa, labada diimood ee aan kala haysan maxaynu isugu soo duuliba, maxaad igu soo bandhigiba? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dood adag buu la galay, xoogaa munaawarada buu dhiibay, diintiisiibuu wax uga sheegay, qalbigiisa waxyaabaha ku jira ayuu qaarkood ka qanciyey. Wuu sii waday arrinkii oo nebigu waxa is waxaad is leedahay, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, waxaad is leedahay islaamka malaha faafi maaye, meesha Xiiro la yidhahdo ma taqaanaa buuhi, aada u fog. Gabadhu intay halkaa Xiiro ka timaadaabay Kacbada dawaafi doontaa buuri, iyadoo cidnaba aan wadaninba, iyadoo aan cidnaba ka cabsanayninba. Islaamku saasuu u baahi doonaa, amnigiisuna saasuu u baahi doonaa. Ninka Kisre la ydhaa iyo Qaysar qasnadahooda intoo la furto oo mujaahidiintu ay gacan saaraan baa lagu bixin doonaa jihaadka. Ma halkaasay gaadhaysaa buui? Ma Kisraha, Kisra bnu Hurmus ninka la idhaahdo ayaad leedahay, waa boqorkii ka talinayay nimankan Bershiyanka la ydhaa ama reer Eeraan, oo dee markaa aan cidiba ag mari jirinba, markaasaad leedahay waxbaa lasoo furanaya? Haa buuri, kaa laftiisa ayaa baankiisa lasoo furan doonaa oo mujaahidiintu biishan doonaan baanu ku nidhi. Saasuu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu islaamay. Waa kii lahaa berigii dambe labadii arrinuu nebigu sheegayba waan arkay. Gabadhii oo halkaa ka imanaysa Xiiro la ydhaa, masaafada aada u fog, bariga fog ayaan arkay oo dawaafaysa Kacbada. Waxaan arkay buu yihi raggii Kisre laftiisa xoreeyay baan ka mid ahaa ee gacan saaray.
Ee qasnadiisii soo fujiyeyna ka mid baan ahaa buui. Islaamkan inuu faafi doono oo bariya galbeed uu ka dhici doono oo nebigu sheegayna waan rumaysnahay buui, waan u joogaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Ilaahay wuxuu ii soo ururiyey dhulka, jihooyinkiisaa la iisoo qalloociyey, sidaa muraayadda looga eegayo qaaradaha adduunyada TV-ga aynu uga daawanayno kale, saasaa la ii tusiyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka inta araggaygaasi uu gaadhay la i tusiyeyba islaamku uu gaadhi doonaa, waanu gaadhay islaamka oo cidi maanta uu ka qarsoon yahay ma jiro, waana Ilaahay hirgeliyey. Laakiin shay kastoo adduunyada kor noqdaaba mar hoos buu noqdaa. Waxaase dadka muslimiinta ay ku bushaaraysanayaan sidaa qur-aanku u sheegayba in haddii ay ceeraan ay kor u soo kici doonaan oo aanay quusanin, nasku tawina baraya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale aayadda diinta Ilaahay inay hirgasho door weyn waxaa ka qaadanaya awoodda, oo kitaab bilaa awoodi hirgeli maayo, diin bilaa awooda iyo mabda bilaa awoodi hirgeli maayo. Marka ummadaha had iyo jeer mabaadidooda iyo magacooda iyo dhaqaalahooda iyo cidday yihiinba waxa hirgeliyay awooddooda ayaa hirgeliyay. Haddii awoodda laga maarmayo ummaddu ay yeelanayso ama karaamada ummaddu aanay ku xidhnayn, dee waaba la iska dayn lahaa jihaadka iyo cududan qur-aanku uu farayo. Waynu ka markhaati kacaynaa maanta cidiba cidda ay ka awood roon tahay, awoodda caskariga ee ciidan ee lagu tartamo ee la isugu dhoola tusto, cidiba ciddaasaa ay ka haybad badantay xagga mabda'eeda marka la eega iyo magaceeda iyo maalkeeda intaba. Tuu islaamku dadka muuminiinta la doonayaana waa taa weeye. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yihi haddii ay taal daraydeen anaa awoodda dhulka gacanta idiin gelin doona, markaasaa diintuna ay hirgeli doonta. Marka diintu ma hirgelayso jeero ay awood hesho. Ummadda islaamkana waxyaabaa lagu tunjileecsanaya maanta waxaa ka mid a takhallufka ku dhacay. Takhalluf macnaha dibdhac baa kaga dhacay xaggii cilmiga, xaggii dhaqaalaha, xaggii awooddii caskariga ahayd, intaba dibdhac baa kaga dhacay. Waxay ku horumari lahaayeenna wuxuu inay mabda'ooda iskuna urursadaan kana run sheegaan, taasay ku horumari lahaayeenoo cisiga ay ku heli jireen. Tii markii ay ka dib dhaceen baa dibdhacani ku yimi. Asaabahum altakhalluf aliqtisaadi walxadaari walcaskari, intaba takhallufkaa kaga yimi waa ka haybadooda waxu dhimay. Asalna waxa waa tafaraaruqa inay kala dhaqaajiyeen, waayo ummadaha ummadiba ummadda iska urursi badantay ayay ka awood badantay. Ilaa waxaa la yidhaha alyad lwaaxida laa tusafiq, gacan kalihii isma gacan qaadee laba gacmood baa isgacan qaada. Almar'u qaliilun binafsihi kaiirun biikhwaanih, qofku naftiisana wuu u yaryahay, walaalihiina wuu ku badan yahay. Ummadaha isbiirsade oo adiga arkado dee qolo waliba intaasoo dowladood bay isugu tegeen, intaasoo ummadood bay isugu tegeen, intaasoo gobol saasay kusoo baxeen. Iyagana dee wuuna loo waxyoodo shaydaan iyo unbaa u waxyooday kaafiro waa la filqay. Marka doorka awooddu ay ku leedahay horumarka diinta ayaa halkan lagu xusay. Diintana waxay hirgashay markii nebiga jihaadka la faray, dowladdii islaamkana Madiina cagaha loo taagay. Maantana caalamulislaami waxa keliyaha lagala dagaalamayaa waxa weeyaan oo cududaha waaweyne kala dagaalamayaan awoodaha ummaduhu ay ku tartamaan iyo hubka casriga ah ayaa aada looga qaylinaya. Laleeyahay bal yay gacanta ku dhigin, yay gacanta ku dhigin baa lagu leeyahay. Dadka muslimiinta uma qalmaan iyagu, way nagu qarxinayaan. Hadday gacanta ku dhigaan imanka kuwaa muslimku way qarxinayaan bay ku leeyihin. Hadda iyagaaba qarxiyeyba, cidda keliyahe qarxisay ee dulmi ku qarxisay ummado dhan ku baabi'isay waa kuwa caynkaa leh. Wax qarxiyo bahalkaa gardarre ku qarxiyay oo 250,000 oo nafood bani aadam ku baabi'iyey waa nimanka hadalkaa leh. Kuwo hayo oo la soo jifo aan cidnaba ku isticmaalina dowladahoodii baa waxaa la leeyahay way qarxinayaan. Eeraan yuu gacanta u gelin. Kan kale Libiya dee waa tii lagaga tuuray, laga wareejiyey, xagee la geeyey? Maraakiibun baa la saaray nuclearkoodii oo Maraykankii cagaasaa la geenaya, xaggan unbaa Israa'iil lagaga soo wareejiyo o lagu maalgeliyey koodii. Sidii kii yidhi khiyaamada maku baraa iyo hashaada iyo soolis iyo waa taa khiyaamadu waaba noociiba. Bakistan baa loo hamiyey diglay. Waxaan oo dhan waa maxay? Ma hayn karaanta waxa ku hoos jira mabda'a islaamka yuu helin awood casriya oo nagula dharartami karo. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard. Istikhlaaf, dhulka ayaan awooddiisa idin siin doonaa. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii idinka horreysaan awoodda u siiyo reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxa u hamiye diglaa laabta u garaaci jiray oo dhan walba u tuuray nin la odhan jiray Fircoon daalin ahaa.
Iyadoo Fircoon uu bukaasayo ayaaba loo bushaareeyo. Ilaahay wuxuu uhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nabi Muuse sidaa Ilaahay uu ka sheegay. Waar xaqiiqa Ilahay wuxuu ku yahay intuu kuwan halaabay inuu idinka halkoodii idin dhigi doono oo idinku ay idin bedeli doontaan oo daba tijaaba idin geli doontaan, sidii oo kale. Marka sidii baa nabigana loogu bushaareeyey, sidii baana markaa uu ku helay bushaarada Ilaahay. Walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum, wuxuu Ilaahay tamkiinu siin doonaa u hirgelin doonaa, taabagal uga dhigi diintu u doortay. Diintii uu u doortay dadka waa tee? Ilaahay baa wuxuu uhi maxay aayaadkii ugu dambeeyey suurat lmaa'ida akhri: waradiitu lakum alislaama diina. Ummadaha caalamka ku nool oo dhan waxaan raalli uga ahayd dhaqan ahaan iyo diin ahaan inay ku raacaan taa islaamka un. Tu nasaaro iyo tu yahuudiya iyo tu buudiis iyo tu kale halkaa iska wada dhig. Waradiitu lakum lislaama diinan. Marka waxa la yidhaahdo diimaa isbarbargelaya iyo diimaa la saaxiibinaya iyo tacaayushul adyaan iyo waa isku mid iyo waxaasi ma jira. Ilaahay taasaan raalli ka ahay, taasaan raalli ka ahay. Diintii uu raalliga uga noqday ayuu hirgelin doonaa. Walaa yubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Wuu dhaaranaya Ilaahay, wallaahi intaa cabsateen kadib inaan amni idin siin doono. Macnaha inkaaraha waxaa ka mid a cabsida. Ummaddu intay cabsanayso aqoon yeelan mayso oo dhismo yeelan mayso oo kalsooni yeelan mayso. Ummadaha waxyaabaha laga adkaado waxaa ka mid ah haymanada lagu hayo iyo elcabsigelinta. Cududaha waaweyne had iyo jeer waxyaabaha haybadooda ku hirgelayaan waxaa ka mid a iyaga wixii ka soo hadhay laydh casun bay ku shidayaan. Haddaad saa yeeli weydo saas ayaanu kugu samaynaynaa. Haddaad doonaysa inaad iska joogto sidaa yeel, waa la isu yeedhinayaa, telefoonkaanun baa lagu wada hadlayaa, warkaasi waa dhan yahay. Haddaad sidaa yeeli weydo sidaasaanu kugu samayn, cidina ku hilin maysa baa luqad cad lagu odhanaya. Casrigaa aynu joogno ayaa lagu wada hadlayaa. In la leeyahay waa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo kada iyo kada. Waxaa la odhanaya haddaad joogi weydaad cagadhimo weyda meeshana waanu kaa tuuri, kii aa ishaysateenna waanu dhiibi. Ilaa marka horeba waxaad ahayd xoog baad ku haystee meesha. Haddaad saa yeeli weydo hebel baanu kugu diri. Marka ama naga tala qaado oo maslaxadda iyada ilaali qawmiga ah iyo amn alqawmi, haddii kale waa adaa yaqaan. Marka cabsigelintii la idinku hayay nabadgelyaan idinku bedeli doonaa baa Ilahay uli. Nabadgelyaduna waxa weeyaan ay ku iman kartaa wax lagaaga haybadaysto oo awood ah inuu Ilaahay siiyo ummaddaasoo ay hesho. Milatarigooda iyo ciidankooda iyo cududooda shacbigu marka ay dhisantay ee madaxdooda iyo raciyadooda ay isku quluub yihiin, ay isku dhan u wada jeedaan. Macnaha koox keliya waxba ma wadi karto, qabiilo keliyana waxba ma wadi karto, iqliim keliyana waxba ma wadi karo. Laakiin marka ay dadkaasi isku ururaan, iyagoo aan faraara lahayn, iyagoo aan kooxa lahayn, iyagoo aan qabaa'il lahayn, ay isku soo jeestaan, ay garbaha isqabsadaan, horey baaba looga sii haybadaysanayaaba marka u horreeya. Waxa la lama kala furfuri karo. Waxaa isweydiin le markay ummaddani khilaafadda iyo hoggaaminta helaan, dowladnimada helaan, cududdaa helaan, bushaaradan ku guulaystaan, maxay ku qabanayaan? Diinta ayay ugu adeegayaan, caqiidada iyo cibaadada iyo diinta Ilaahay bay dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo awooddooda ugu adeegayaan. Ma aha mid lagu raadsanayo oo keliya manaasib iyo kuraasi awooddu, ma aha mid lagu raadsanayo sideebaa wax loo yaro cuncunaa, wax cuncun iyo hunguri maaha mid lagu raadinayo. Laakiin waa ka Ilaahay yidhi markay madaxtinimada ummadda islaamku helaan, dhulkana ka taliyaan, tamkiinta Ilaahayna helaan, diintoodana loo hirgeliyo, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Hirgelintii diinta, macnaa awooddii baa diinta hirgelinaysa, awooddii caqiidada u adeegaysa. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaa waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa hadday madaxtinimada qabtaan buu Ilahay diintay ugu adeegaan, dowladnimadooda diintay u adeegtaa. Aqaamuu salaa, salaaday ogaan. Aladiina in makannaahum fi lardi, mu'miniintu Ilaahay sifaynaya. Markaa wuxuu ihi waa kuwa hadday madax noqdaan, madaxnimadooda waxay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ammaan ku yeelan kartaa oo taariikhay ku yeelan kartaa. Salaadii ogaan, sakaday bixiyaan, wanaagay faraan, xumaantay diidaan. Halkanna Ilaahay wuxuu uhi yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuul. Saasaa la isu dabageliyay. Marka awoodda heshaan, salaada oga, sakada bixiya, rasuulkana adeeca, rasuulkana adeeca. Sida loo fahmaya waa saas weeye. Sida loo fahmayo hogaaminta ummadda islaamku, ummadda islaamku siyaasad way leeyihin haa.
Barnaamijkooda siyaasigahna diin buu ku salaysan yahay, barnaamijkooda siyaasigana diintuu adeegaya. Diinta haddii loo adeegana iyaduna dadkay u adeegtaa iyo dalka. Diintu waxa wada ku dhisan maaha, laakiin diinta Ilaahay wuxuu usoo dejiyey maslaxadda dalka iyo dadka iyo maslaxadda caalamku u keenay. Marka haddii lagu idhaahdo diintaa loo adeegaya, ha u fahmin inaan dadkiiyo dalka loo adeegayn. Waa qalad, qalad baad fahamsantay yaa akhi, waad ka dhacsantay. Haddii la idhaha diintaa dowladnimadu u adeegaysaa, macnaheedu waxa weeye dadka iyo dalka loo adeegaya, oo diintii baa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey limaslaxati albashar. Rasuulku waa rasuulu raxma, diintuna waa diinu raxma, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rasuulkana Ilahay wuxu uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin haddii awooddooda maamul iyo ummadoodu aanay diinta u adeegayn, dalkoodii iyo dadkoodana umay adeegin, dalkoodii iyo dadkoodiina way khiyaameeyeen bay ka dhigantay, waa khiyaamat lcudmaa. Marka in sidaa loo fahmo, Ibnu Taymiya raximahullah markuu sifaynayo kitaab buu leeyahay koobanoo uu ku magacaabay Asiyaasa Asharciya fi Islaaxi Araaci Waalraciya, siyaasadda shareecadda ee hagaajinaysa mas-uulka iyo ka racyadaaba, ayaa markuu ka warramaya tacriifka iyo tilmaanta siyaasadda shareecadda waxa uu leeyahay waxyaabaha ay ku salaysantahay waxaa ka mid a kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Waa kitaab hagaya ama diin hagaysa iyo hubkii ilaalinayay, sayfun yaxmi, awooddii lagaga baqayay iyo mabdii awooddiiyo wada socda. Waxaasoo laga hadhadlo lama jeclo waktigan, lama jeclo, waa soono khataroo lagama hadhadla baa lagu odhanaya. Waxaa laga hadlaa un salaada iyo soomka iyo khushuucda iyo ictikaafka iyo xajka iyo sekada iyo arrimahaasaa laga hadla. Laakiin awood islaam yeelanaya siyaasada iyo barnaamijka ah inagelina baa la ydhaha, waxba inagu soo qufayaane. Laakiin dee marka naska la farayo la xusayo waa ammaano cilmi oo waaqicana in lagu dabiqaa waa muhiim. Waxa uu nasku ka warramaya in dadka loo caddeeyana waa shay laga maarmaana. Siyaasad marka la leeyahayna waa hogaamin, hogaamin weeye. Hogaamintaasi waanay xumaan kartaa, waanay wanaagsanaan kartaa. Teeda wanaagsanina waa taa Ilaahay uu faraye istikhlaafka iyo tamkiinka. Istikhlaafku waa Ilaahay oo khaliif laga noqdo dhulka oo wakiil laga noqdo. Tamkiintuna waa hirgelinta awoodda. Macno kaloo lagu fasiraya ma jiro, waa tamkiintii awoodda ay ummaddu yeelanaysa wey. Marka ta la doonaya waxa weeye siyaasad xakiima oo rashiida oo wanaagsan oo ku salaysan xaq oo aan baatil ku salaysnayn. Marka taa la helo, caalamkao dhan baa salaam caalami, nabadgelyo caalamiyaa la helaya, nabadgelyo iqliimiyaa la helaya, nabadgelyo qoyskaabaa la helaya, nabadgelyo dhaqaalahabaa la helaya. Haddii kale oo taa la diidana, dee waa la casaantaasay ku jiraysa, kolba dhal loo qaxayo iyo geedigaas. Waaya bushaaradaa markuu Ilaahay bixiyey wuxuu ku lifaaqay laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi wama'waahum annaaru walabi'sa almasiir. Saasuu Ilaahay ku xigsiiyey. Iyadoo bushaaro laguu sheegay ayaa had oo tamkiintii Ilaahay dadka ugu bushaareeyay baa gaal la soo geliyay haddana. Macnaheedu waxa way gaal ha ka baqin kole haddaad Ilaahay haysato, gaal ha ka baqine, ila Ilaahay wuu ina yaqaanaa subxaana wa tacaala, wuu ina ogyahay, waa sirri daari, quluubteennu ogyahay. In fara badan Ilaahayba u ilowda iyo awooddiisa iyo bushaaradiisaba kanka cabsigiibuu ogyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi kaa anigaa isurane, kaa waa isuranay gaal la idhaahdo, kol hadduu iga gacan taagtu i diiday. Marka laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lard, inay igaga baxsanayaan dhulka hamoodi, kuwa anaa daba taaganoo kabtood ma yeelo, adhaxdan ka jebin doonaa wey. Ilaahay baa adhaxda ka jebinaya. Marka inay iga baxsanayaan hamoodin, ifkana waan hayaa, aakhirana hoygoodu waa naare, ka ha ka baqi oo diinta ha uga cararin oo ballanqaadkayga ha u saluugin, laakiin Ilaahay iyo mabdiisa iyo xaqiisa ku kalsoonow. Ilahay waxba ma qarinin subxaana wa tacaala, laakiin ciddii ka qaadan lahayd ayaan badnayn. Waxaa markaa Ilaahay uu ka warramaya haddaba dhowrkan aayadoode soo socda nidaamkii la xidhiidhay akhlaaqda iyo asturnaanta iyo qoyska wanaagsan iyo qaraabada fiican iyo saaxiibada wanaagsan ayaa dib ugu noqday, iyadoo laga warramayay barnaamij hogaamineed iyo awood ummadi yeelanayso iyo siraac iyo loolan caalamiya oo ummadda islaamka iyo ummadaha kale ka dhaxeeya, awood dawliya oo heer caalamiya iyadoo laga warramayay, ama alislaax addaakhili walislaax alkhaariji, awoodda dabeed sida la isaga tiirin lahaa ifsaadka khaarijiga ah iyo islaaxa daakhiligaa sida loo samayn lahaa, iyadoo Ilaahay uu ka soo warramay baa wuxuu ka hadlayaa arrin qoys haddana iyo cawro la asturayo iyo aadaab inta ishuran Ee iska agdhowi aadaabay ku wada noolaanayaan. Talow calaaqada ka dhaxaysa maxay noqon kartaa marka? Calaaqada ka dhaxaysa waxa weeye diintani inaanay ahayn diin nolosha qayb qura un ka hadlaysa, nolosha qayb qura un kama hadlayso, laakiin waa kitaab wada saxaya noloshu siday u dhan tahayba, dhinac walba u wada saxaya kitaabku. Markaase iyadoo cuduuddaa laga soo hadlo, hogaamintaa laga soo hadlay, oo gaal iyo islaam laga soo hadlay, ayaa nidaamkii qoyskuna ku xigaa. Wax la kala qaadi karaya maaha. Waa diinulxayaa, diinta nolosha wey, diinta nolosha saxaysa wey, maslaxadda basharka Ilahay usoo dejibayna hore usoo nidhi. Marka waa inay wanaagsanaataa awoodday ummaddu yeelanayaan, waa inay caqiidadoodu wanaagsan tahay, waa inay dowladnimadoodu wanaagsan tahay iyo hogaamintoodu, waa in xidhiidhka dhexdoodu wanaagsan yahay, waa in qoyskoodu fiican yahay, waa in akhlaaqdoodu dhisantay, asturnaantoodu waa inay wanaagsantahay. Waxaasoo dhan waa sixitaankii ummadda Ilahay uu saxayay si ay janno iyo raalli noqoshihiisa u helaan. Laakiin lama kala qaadayo, lama odhanayo diintu meeshaa kama hadasho, diintu waxaa waxba kama sheegto, arrimahaas waa arrimo ijtimaaci ah, arrimahaas saa wax loo kala qaadaya ma jirto. Diintu meel aanay sixin aanay ka hadalba ma jirtaba. Waa taa iyadoo halkaa laga hadlaya baa meel kaloo ka fog lagugu xidhiidhiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilaahay, dadkii Ilaahay rumeeyow, liyasta'dinkum fasaxa idin weydiistaan, aladiina malakat aymaanukum, addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen, waaladiina lam yabluquu lxulum, iyo kuwaan weli qaangaadhin oo minkum idinka idinka mid a, carruurtaan weli qaangaadhin. Labadaasi fasaxa idin weydiisteen oo ma soo galnaa guriga ha yidhaahdaan, alaaa maraatin, saddex jeer. Saddex jeer kolkay aqalka soo gelayaan albaabka ha soo garaaceen, assalaamu calaykum aadkhulu, ma soo galaa? Saddexdii tolo waa kuwee? Min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, wa xiina tadacuuna, iyo markaa dhiganaysaan, hiyaabakum, dharkiinna, min adahirati, duhurka, duhurka marka dharka dhiganaysaan, iyo wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaa'i dabadeed oo iyana dharkaa la dhiganaya waa lasoo faydfaydanaya. Saddexdaa jeer fasaxa idin weydiisteen. Halaau cawraatin lakum, waa saddex jeer oo cawro ah, saddex cawro oo leedihiin weeyi. Taasi waa mid. Laysa calaykum buu Ilahay yidhi, dushiinna ma ahaanin dad yow mas-uuliyiinta odayaasha ka ah qoyska, walaa calayhim, dushoodana ma ahaanin, junaaxun dembi, bacdahunna, saddexdaa wixii ka soo hadhay. Idinka iyo ehelkaa yaryara idiin soo golgelaya midna dembi idinma sahra saddexdaa wixii ka soo hadhay hadday idiin soo galaan. Waxaa lagu sababeeyey dawaafuuna calaykum, way idinku wareegaan, bacdukum calaa bacdin, barhkiinbaa barhka kale ku wareega oo si dhaqsaa isugu soo gashaanoo way sii socdaanoo way soo socdaanoo socodkaa badan. Kadaalika, sidaa aragteen, yubayinu allahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiisu idinku saafaya, idiin balballaadhinaya, idiin caddaynaya. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba leh. Waidaa balaqa alatfaalu minkum, waidaa balaqa, markay qaan gaadhaan, alatfaalu, ubadkii, minkum, idinka idinka mid ahaa, alxulum, alxuluma, heerkay ku qaangaadhayeen kolkay gaadhaan, falyasta'dinuu, fasaxay idin weydiiseen carruurtiinnaa qaangaadhkii markay guriga soo galayaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii hore ee la soo sheegay siday fasaxa idiin weydiisanayeen dadkii caadiga ahaa ee xagga hore lagu soo sheegay. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaati wallahu caliimun xakiim. Waalqawaacidu min annisaa'i, dumarka fadhiistay, waalqawaacidu, kuwa fadhiistay ee dhalmo ka fadhiistay, min annisaa'i, dumarka ah, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna nikaaxa, aan rajaynaynin guur inay guursadaan, falaysa calayhina junaax, dembi ma saarna, an yadacna, inay dhigaan, hiyaabahunna, dharkooda, waa dharka sare, hayra mutabarijaat, iyaga oo aan isku qaawinaynin, biziina, si ay qurux u muujiyaan aan isu qaawinayn. Wa an yastacfifna, inay iska dhowrsoonaadaan baaba khayrun lahunna wanaagsan. Wallahu samiicun caliim. Ilahay wax walba maqlo oo wax walba ogsoona, is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, hala is jiro. Dhowrkaa aayadood intuba waxay saxayaan nolosha qoyska, noloshay qaraabadu wada nool yihiin, nolosha ehelka, asturnaantii fiicnayd iyo aadaabtii iyo anshaxii. Sidaa weeye. Mar walba Islaamku wuxuu ilaalinayaa quluubta dadka. Dadku had iyo jeer quluubtay ka wada socdaan. Markaa quluubtaa wixii waswaas ku beeraya ee shaki ku beeraya, moral jib ku beeraya, dhaawacaya, aad baa loo ilaalinaya. Cawrooyinka noocan ah, masalan dadka caayiladii hadday iska arkaan, dadkiisa soo booqanaya, hadday cawradan ishooda ku dhacdo, kii laga arkayna wuu murugoonaya, kii arkayna wuu murugoonayaa. Laba qof oo xigtoo isjecel bay ahaayeen.
Carruurtu inay waalidkooda cawradiisa aragtay ka soo qaad, maxaa kuu geeyey bay odhanaya. Kan kalena wuxuu odhan, waalidkuna wuxuu odhan, war maxaa kuu soo geliyey? Dabeedna karaahiyaa ka abuurmaysa meesha. Qofkii xigtada ahaa ee qariibka ahaa ee soo booqday hadduu cawradan arko, qofkii uu yimi uu ixtiraamay, uu qadarinaya, cawradiisii buu arkay, isagoo qaawan buu arkay, ama odaygii islaantii wada nool buu arkay khaas ah. Dabeetana dee moraal jab baa ku dhacaya kan iyo kanba. Wuxuu dareemayaa in ceebtiisii ay bannaanka timid oo sir uu ka hayo oo arrinkiisu uu khatar yahay. Waxaasoo dhami qalbigay xumaynayaan oo dadkay kala dilayaan oo qulubtasay dhaawacayaan. Qalbigaa la ilaalinaya. Marka aayadda hore Ilaahay waxa uu ummaddii markuu u yeedhay kadib wuxuu idhi addoomihiinna iyo carruurta aan qaangaadhka ahayn ha idin weydiistaan fasax saddex jeer, talaata maraat. Saddexdaa jeer Ilaahay baa aayadda ku sheego waa salaada subax ka hor iyo duhurkii marka dharka la dhiganayo iyo bacd cishaa'iga. Arrimaheen oo dhan buu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Cid sharci kuu dejiso waxaa kuugu fiican cidda aan waxba kaaga qarsoomayn ee cid walba ka warhaysa, madaxda iyo racyadda iyo ka guriga jooga iyo ragga iyo dumarka, ciyaalka, odayaasha, mid walba uu abuuro wuu yaqaanaa. Kaasaa wax sharci kuu dejiya, kaasaa ugu wanaagsan, wahuwa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa adiga arkayo aayad walba waxaa lagu soo gebagabanaya shay ku munaasib, wallaahu caliimun xakiim, wallaahu caliimun xakiim, wallaahu samiicun caliim. Waa samci iyo cilmi iyo xigmad, intaasaa wada socota. Waa khibrad iyo cilmi iyo samci iyo xigmad, intaasoo sifo keebaa laga heli karaa ee nidaam kuu dejin karaan Ilaahayn? Maya, ma jiro. Marka saddexdan jeer waa saddex jeeroo dee Ilaahay wuxuu ku sababeeyey halaathu cawraatin lakum, saddex jeeroo cawradu ay bannaanaato weeye. Mar salaadii subax baa loo kacayaayoo dharkii hurdadaa la dhigayaayoo dharkii masaajidka lala tegaya iyo dadka loola baxayay baa la xidhanayaa, waa la bedelanayaa. Markan kalena waa qayloonshadii oo dadku intay soo shaqo tageen gelinkii ay soo shaqaysteen salaadii subax see u kaleeyaan bay shaqaynayeen. Dabeetana inay yaro nafisaan ay mar furtaan bay jecel yihiin. Insaanku waa iska daciifoo mar furashadaas uu ku yaro nafisaya. Bacdalcishaagana waqtigii lasii seexanaya. Saddexdaas jeeroo dadku si uun ay usoo yaro faydfaytaan ayaa la yidhi saddexdaa jeer waa cawre dadka idinka agdhow sida addoommaha iyo ubadka aan qaangaadhin guriga markay soo galayaan, assalaamu calaykum, a adkhulu, aabbo, hooyo, ma soo galaa ha yidhaahdaan. Haddii wax jiraanna waa u kaadi, haddii kalena soo gal weeye. Labadaa midunbaabay arrinku saasuu ku wanaagsan yahay. Saddexdaa wixii ka soo hadhay dadku dabcan waa inay iska heegan ku jiraan, iska feejigan yihiin, iska uruursan yihiin. Markaa Ilaahay waxa uhi way idiin soo geli karaan, laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahunna. Saddexdaa wixii ka soo hadhay dembi iyagana ma saara, idinkana ma idin saara, waa isu soo geli kartaan. Waxaa kugu sababeeyey dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, waa isku wareegaysa. Dawaaf koob wuxuu sii sidaa wiciyadii oo kan uu soo sidaa, wuu adeegayaa waalidkii buu adeegayaa, halkan waa la kala muraadsanayaa. Markaa si aan diiqad loo dareemin iyo culays, arrinkaasi waa la fududeeyey. Haddii haddaba carruurtii ay dad waaweyn noqdaan ay qaan gaadhaan, waidaa balaqa aladfaalu minkum alxulum, carruurtiinnu kolkay qaan gaadhaan, xulumku waa waqtigii qofku biyaha taranku ay ka imanayeen rag iyo dumarba ee isku ixtilaamayay ee uu qaan gaadhayay, walow 15 jir bayuu gaadhayna. Siyaabuu dee qof ku qaan gaadho waad garanaysaa, kolley kutubta hoosaa kaaga warramaysee, oo waa shay macruufe dee inuu ama biyi taranku ka yimaadaan ama caadadii ay ka timaado ama naasiiba usoo baxaan gabadhii, ama 15kiiba uu qofkii gaadho, laba iyo dhadig mid kasta aada. Inagu 18 jir ma naqaano, waa 15 sida adiladeennu ay tilmaamayso. Ummadaha kalea 15 jirka wadwatee ila 18ka sheegeen, innaga waa 15ka. Marka siyaabahaasuu qofka ku qaangaadhaya. Mar hadduu halkaa gaadho, falyasta'dinuu, idan ha idin weydiistaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii hore siday idanka idin weydiisanayen. Waa kuwee? Xagga horead kusoo martay aayaddii hore Ilaahay uu leeyay xusayey, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Ummadda istiidaankii ay idin weydiisanayeen iyo marka guryaha la soo galayo fasixii la weydiisanaya caamka ahaa, carruurtuna ha idin weydiiso. Waa dad waaweyn, waa inamadii waaweynaa iyo hablihii waaweynaa. Waalidka markay usoo galayaan iyo dadka wax u ah waa inay fasaxa weydiistaan. Saasaa maaragta maaha takoor, takoor maaha, laakiin waa tixgelin wanaagsan, waa shucuurkii iyo qalbigii la dhowrayo.
Waa aadaabtii fiicnayd, waa asturnaantii oo lagu dadaalayo. Sidaasaa Ilaahay uu u xusay subxaana wa tacaala. Aayaadkan inoogu cadcadeeyey wuxuu kusoo celcelinayaa Rabbi: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat wallahu caliimun xakiim. Haddana kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih wallahu caliimun xakiim. Waa sharci ku salaysan bicilmin wa bixikma. Waa aqoon cilmigu, xikmadduna waa shaygoo meeshiisa la dhigo oo aan lala seegin oo aan la odhanin halkaa sharcigaasi muu dhicina bal dib ha lagu noqdo. Ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa surbaseegtalaya, shay walba meeshiisuu dhigaya. Saasaaba arrinkaasi noqday. Marka waa in adaabtaa lagu dadaalaayo, ubadkana la baraa, ubadka iyo ehelkana waa in la baraa asturnaantaas iyo xishoodkaas iyo iyadoo la isu naxariisanayo kalgacalkii uu jiro, haddana xishoodkaasaa lagu wada noolaanaya. Shayga cawrada la yidhaahdana dee asturidiisu waa cibaado, sidaa Ilaahayba aayaadka uu ku xusayo: laysa calaykum junaax, dembi idinkama haysta. Dembi baa ku saaran haddaad faydataad isqaawiso, dembiilaad. Oo qofkii inuu is-asturo Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya, cibaadooyinka la faray bay ka mid tahayba inuu cawradiisa asturo. Halka ummadaha kale ay u arkayaan arrin isaga khusaysa inay tahay, xor uu yahay inuu faytu, isqaawiyo, iskaba tuuro intan saaran iyo inuu xidho iyo inuu wuxuu doonayo xidho. Maya, waxa weeye asturnaantu waa ziinada qofka. Qofka bani aadamkaa cawradiisa meelaha ugu sii daran waxaa la yidhaha saw-atayn. Saw-ataynku waa xumays. Qofkiibay xumaynaysa, kii arkayna way xumaynaysa, kii laga arkayna way xumaynaysa. Aadam iyo Xawo markuu Ilaahay ka warramayay ee laga qaaday maradii, wabadat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodiiba xumaystoodii ayaa muuqatay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka xumays intay qofka u tahay ee uu u dareemayo cawradaa qaawanaanteedu inay xumaan tahay waa intuu damiirkiisu nool iyo miyir qabo ee fitradii abuurka caadiga ah uu ku sugan yahay. Laakiin fitradii abuurkan caadiga hadday sillanaadaan oo qofka la duufsado, xumaystaas uu arka saw-ataynka ah, labadaa saxaradiiyo kaadadu ay ka yimaadaana saw-ataynka loo yaqaano, labada qofka xumeeya ayuu u qaadanayaa ziinatayn, laba uu ku xaragoonayo, laba uu ku xaragoonayo oo uu isku xayeysiin karo ayuu u qaadanaya. Waana gaaladuna waaba isku xayeysiiyaanba, saw-ataynka ayay ziinatayn ka dhigtaa. Waxaa halkaa inta aynu kaga soo gudubnay aadaabtii qoyska. Hooyooyinkii waaweynaabaa arrin gaara Ilaahay uu iyagana u soo jeediyey. Waa islaamihii ama hooyooyinkii da'da, alqawaacidu min annisaa, dumarkii fadhiistay ee guur ka fadhiistay, caada inay ka timaadana ka fadhiistay, dhalmana ka fadhiistay. Qawaacid allaatii laa yarjuuna nikaaxan, siday u fadhiisteen baa Ilaahay uu xusayoo wuxuu idhi nikaax baanay rajaynayn. Waa hooyo weyn, islaan weyn weyn, islaan weyn, waa islaan iska fadhiisatay. Odaygana markay islaamu la hadlayaan waxay idhahdaa islaantiina way urursatay wey, odaygiina waa hoggaanka fur bay idhahaan islaamu. Kuwa kaasi heerkaa marka uu gaadho dembi ma saarna an yadacna hiyaabahunna, inay dharkooda dhigaan. Dharkii inaanu dharkoo dhan iyo isqaawin ahayn Ilaahay baa kuu muujiyo, hayra mutabarijaatin biziina. Tabarujku iyagoon isqaaqaawinayn oo meel qurux laga arkayo iyo inay maaragtay meel laga eegi karo, iyagoo aan qaawinayn, iyagoon iswada qaawinayn, dharka culuse sare way fududayn karaan. Oo maalan dee waxay gashan kartaa googaradeedii iyo diraceedii iyo khimaa hagoogtii, cabaayadeedii dheerayda gacmo dheerahayd iyo hagoogtii iyo diraceedii bay gashanaan kartaa. Dabeetana jilbaabkii sarey gashan lahayd ayay iska fududaynaysaa, dharkii ay ku gaashaanaan lahayd baa qaybtiisii sare ay fududaynaysaa wey, way isqaawinaysaa. Marka alqawaacid waa jamcu qaacid, waxa weeye qaacidatun can alwilaada wanikaax, waa qaacid can inikaax baa la ydhaha, iyo qaacid can alxaraka. Wuxuunay la mid tahay xaamil iyo xaamila, xaamilatun calaa dahriha wa xaamilun fii batniha. Waa erayo loo isticmaalo dumarka un gaar ahaantooda, waqtigaan maaragta wasfigu xaalado khaasa uu yahay. Wa an yastacfifna khayrun lahunna buu Ilaahay raaciyey. Islaamaha waaweynaan cidiba xaggooda eegayneen guur Rajaynaynin ee iska fadhiya layidhi xijaabka waa fudayn kartaan kiisa sare hadda, wa an yastaxfifna khayrun lahunna, inay iska dhowrsoonaadaan baa u wanaagsan. Wallahu samiicun caliim. Marka sideedaba xijaabka iyo asturnaanta halka u sarraysa in la gaadhsiiyo, saa aayaddu ay sheegaysa, mar walba waa qiimaha badan, waayo naftu waa iska daciifa, si unbay hoos isaga soo yar ciiraysa tarbiyada. Ruuxa dumar inay niqaabato oo kii gacmaha ay gashato oo kii sare ay gashato oo laba ka hooseeya, saddex ka hooseeya ay gashato, wax walba isku xidho ayaa wanaagsan. Goordhow marka ay yaro ciirto unay soo rifmayaanoo meel dhexu xijaabkeedu imanaya. Marka halka u sarraysa inay ka bilowdaabaa wanaagsan. Wa an yastaxfifna khayrun lahunna, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisana uu tilmaamaya, dhan walba u toosinaya si mujtamac wanaagsan oo tusaale ahi uu soo baxo. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.